Badiba dadka bulshada ugu caansani waxa ay u dhaqmaan sidii ay yihiin kuwa ugu saameynta badan dhinac kasta. Sida togan ama maskax ahaaneed aad u dhaqanto oo aad guushaada si taxadar leh u gaadhi lahayd. Waa wax kasta oo aad samayso. Waxaa jirta odhaah guuna oo tidhaahda: "Ma ahan awooddaada, laakiin waa siyaabaha aad u dhaqanto kuwaasi oo xadida inta ay shakhsiyadaadu le'eg tahay." Dhab ahaantii, marka aad noqoto qof togan oo dhanka wanaagsan wax ka eega, inta badan dadku waxa ay kuu fiirin doonaan albaabada fursadaha ay kuu hayaan, kuwaasi oo laga yaabo inay dad badan u diideen. Badanaa bini'aadanku waa daciif caadifad ahaan ayaynu go'aan u gaadhnaa, kadib waxa aynu bixinaa sababo wanaagsan oo caqligal ah. Xaalad kasta waxa inta badan si buuxda inoo maamula dareenkeena gaarka ah, dareenkeena gaar ahaaneed, gaar ahaan xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay. Marka aad eegto inta badan loolanka u dhexeeya sababaynta iyo caadifadda, waqti walba caadifadda ayaa guulaysata. Haddii dhab ahaantii aad doonayso in aad si joogto ah ula kulanto durdur nasiib wanaag ah iyo xaalado farxadeed, adiga ayay mas'uuliyadaada tahay inaad samayso noocyada shakhsiyaaneed ee laga dheehan karo kalsoonida iyo kalfurnaanta, taasi oo dadka kale dareenkooda kuu soo jiidi karaysa in ay ku jeclaadaan iyo siyaabaha aad u dhaqanto. Dadka kugu xeeran waxaa saamaysa sida aad wax u dareento amase aad wax u aragto, waxayna ula falgalaan si toos ah. Marka aad tahay qof togan oo faraxsan, dadku waxa ay jeclaan karaan, waxa ay kuugu jawaabaan inaad tahay qof togan oo faraxsan, lana jeclaan karo. Bal adigu sawiro waqti yar oo kooban gudihiisa sidii laba qof oo wax iibinaya waxaasi oo isku mid ah. Mid labadaasi ka mid ahi waa mid xamaasadaysan oo soo dhoweyn leh oo qalbi xaadhan, halka kan kalena uu yahay mid dhoola cadaynaynin oo aan faraxsanayn oo warwaraya. Midkee ayaad labada qof isleedahay wuxuu soo jiidan karaa dadka macaamiishiisa ah? Haddaba ilaasho shakhsiyadaada oo sharafta naftaada ah. Sharafta naftu waa shayga ugu muhiimsan ee ilaalinta shakhsiyadaada. Sida dhab ahaanta ah ee aad naftaada u dareento ayaa waxa ay xadidaa saameynta aad dadka kale ku yeelanayso. Sharafta naftaada waxaa si fiican loogu qeexaa in ay tahay ilaa heerka naftaada aad jeceshahay. Sida oo kale waxa aad u jeclaan doontaa una tixgelin doontaa dadka kale, iyaguna sida oo kale ayay kuu jeclaan doonaan kuuna tixgelin doonaan wax kastoo aad samayso amba aad tidhaahdo. Si aad u dhisto una adkayso sharaftaada gaarka ah ee naftaada, waxa uu hormariyaa sida aad wax u dareentay xidhiidhada aad la yeelato dadka kale. Tani waa hab kale oo si kale loo odhan karo: dunida korkeeda waxa ka socda waa humaaga ka yimaada dunida gudaheeda. Xidhiidhada aad la samayso dunida korkeeda sida oo kale waa humaaga ka yimaada qiyamka shakhsiyaaneed ee ku jira dunida gudaheeda. Fayoqabka maskaxeed wuxuu aad ula mid yahay fayoqabka duleed amba kor ahaaneed. Labadaasi iswaafajintoodu waxa ay u baahan tahay tababar gaar ah. Labadaasi iswaafajintoodu waxay u baahan tahay tababar gaar ah. Kaliya dul ahaaneed haddii aad noqoto mid fay ah markaad jidhkaaga ka shaqaysiiso, sida oo kale maskaxaaneed waa inaad noqotaa mid fay ah ama fayow qaba marka aad maskaxdaada ka shaqaysiiso. Waxa aad dhistaa muruqyadaada adigoo si joogto ah uga shaqaysiinaya, waxaana lagaaga baahan yahay sidoo kale inaad dhistid amba aad ka shaqaysiisid muruqyada maskaxdaada, heerka sharaftaada naftaada, xurmeynta naftaada iyo kalsooni gelinta naftaada, adiga oo siyaabo gooni ah uga shaqaysiinaya. Bal haddaba aynu isdul taagno qaababka aad u ilaalinayso fayoqabka maskaxdaada, inaga oo ka eegi doona dhowr qodob. Si aad xididada uga saarto caadifada ah taban ee cadhada iyo calaacalka iyo xasadka iyo shallaynta keena, waa in aad samayso go'aan aan ka noqosho lahayn oo aad aqbalayso inay mas'uuliyad buuxda kaa tahay wixii ku saabsan noloshaada, wax kastoo aad tahay iyo wax kastoo aad noqon doonto. Waa in aad isku dayso inaad cudurdaar u samayso amba aad cid kale u calaacasho. Waa inaad naftaada u aragto inay tahay awoodaha wax soo saareed ee ah tegidda iyo timaadada gaarka ahba. Qodobka labaad waa inaad dusha u ridato maareynta noloshaada adiga oo naftaada ku qancinaya in aad tahay qof firfircoon, sababna u noqonaya in ay wax dhacaan halkii aad sugi lahayd ama aad rajayn lahayd in aad doonayso in ay wax u dhacaan sida aad doonaysid. Qodobka saddexaad Waa in aad aqoonsato in ay aqoonta iyo xirfaduhu ay yihiin xalka madax bannaanida maaliyadeed. Haddaba barta wax badan oo kasbo wax badan. Markastoo aad barato wax ku saabsan aqoontaada jaamacadeed amba shaqada aad gacanta ku hayso, waxa sii badanaya fursadaha aad heli doonto. Qodobkeena kale waa inaad aqoonsato in horumarinta shakhsinimo iyo khibradnimoba ay ka mid yihiin wax akhrinta, dhegaysashada barnaamijyada maqalka ah, ka qaybgelidda koorasyo cilmi iyo siminaaro, iyo in aad qaadato fursad kasta oo aad kor ugu qaadayso aqoontaada iyo xirfadaadaba. Qodobkeena ugu dambeeya, shayga mar walba ugu muhiimsan waxa uu yahay adiga oo maanka ku haya in aad noqoto mar walba waxa aad ku fikirayso. Intaa kadib naftaada waxa aad si joogto ah ugu laylin doonto in ay ku dhegto waxyaabaha ay rabto iyo in ay ka go'do waxyaabaha ayna rabin.